Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada khabrun caajil ama war degdega. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah: ugu dambeyn, dowladda kacaanka Iiraan ayaa weerar toosa ku qaaday dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland iyo weliba dowladda dalka Israa'iil. Waxa ayna sheegtay inaysan gebi ahaanba macquul ahayn inay Israa'iil ay maanta ay kala goyso jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo macnaheedu ay tahay Iiraan inay si toosa ay ula safatay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa sababay inay Iiraan maanta ay si toosa ula safato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye, ayaa kulan deg dega hadda lale safiirka dowladda dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya kuna sugan halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, qabanqaabyo xoogan ayaa ka socda isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa la dareemayaa labada dhinacba. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa idinka qarsoon ayaan doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 21-ka bisha afaraad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamadeeda ka muuqata halkan waa umul. 5 bilood ka hor ayuu geeriyooday saygoodii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa intii ka qayb qaadatay ee soo gargaartay iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, asxaabta sharafta iyo karaamada badanow. Laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa. Xogteena koowaadi waxa ay ku saabsan tahay Iiraan oo si toosa oo cad oo badheedha ula safatay dowladda federaalka Soomaaliya, welibana weerar toosa ku qaaday Somaliland iyo weliba Israa'iil. Xogteena labaadna, siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa kulan degdega oo albaabada u xidhan yihiin waxa ay la leeyihiin safiirka dowladda dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Wax maroodi ka yar oo soo socda haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba. Dowladda kacaanka Iiraan ayaa si toosa oo cad ganafka ugu dhufatay safiirkii caatada ahaa ee Yuhuuddu ay u soo magacowday halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Haddaba Iiraan maxay tiri? Dowladda kacaanka Iiraan ayaa garab istaagtay Soomaaliya, iyada oo si adag u diiday aqoonsiga iyo weliba diblomaasiga ay Israa'iil u soo magacowday Somaliland. Waxa ayna tiri: ficilka uu maamulka gumaystaha ah ee Yuhuuddu ku aqoonsadayo gobol ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya waa wax aan la aqbali karin. Waxaan garab taaganahay midnimada, madax bannaanida iyo weliba wadajirka dalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayay xogtan ama warbixintani ay ka soo baxday. Waa marka koowaadee waxa ay ganafka ay ku dhufatay wixii loogu yeedhay aqoonsiga ee weliba baraankiga ah ama video callka laga soo wacay Ciro, looguna sheegay inay Israa'iil aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Qodobka labaad oo ay ganafka ay ku dhufatay toddobaadkii dhoweeto ayay ahayd markii Israa'iil ay usoo magacowday qunsul halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxay sheegtay: marnaba annagu raalli kama nihin in la kala jarjaro midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax walba oo dhibaato u keenaya in la kala ququbo ama la kala jarjaro jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma aha mid aanu taageerano ee waanu ka hor imaanana. Waxaanu uga diganaa, bay yidhaahdeen, Yuhuudda in ay tallaabadaas ay qaaday inay ka laabtaan, sababtoo ah waa marka koowaade aqoonsi aan laysla wada ogoleen oo aan raalli ka ahayn, xataa shacabka Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn ayay ku dhawaaqeen. Haddana waxay sheegeen inay safiir ama qunsul ay u soo magacaabeen halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Runtii waa fariintii u horreysay ee weliba ka timaada halkaas iyo dowladda kacaanka Iiraan, welibana ku socota halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed iyo weliba Israa'iil, marka laga reebo hanjabaadyadii ka imaanaya Xuutiyiinta, sababtoo ah Xuutiyiinta iyo Iiraan farqi weyn ayaa u dhexeeya. Xuutiyiintu waxa ay daris ay leeyihiin halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed waa Somaliland dhinaca badda. Isla markiiba wax ka yar 300 ayay halkaas iyo badda ka wadaagaan ama ay isugu jiraan. Sidaa daraaddeed ayay Xuutiyiintu iyagu.
U soo hanjabayeen, welibana wacad ay ku mareen haddii ay Israa'iil ay soo degto halkaas iyo magaalada Berbera, gaar ahaan dekadda ama xeebta Berberaba, inay tallaabo degdega ay ka bixin doonaan. Isku soo wada duuduub, gebi ahaan dowladaha caalamka oo dhan marka loo qaybiyo saddex meelood, laba meelood iyo badh ayaa gebi ahaanba ka hor yimi, welibana diiday in la jarjaro, la kala qubqubo midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Welibana waxa ay fariin canaana ay u direen halkaas iyo Israa'iil, una sheegeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka laabtaan. Haddaba tani waa hadal iyo digniino iyo nasteexooyin la isu marinayo social mediaha. Maxaa haddaba idinkana idinka qarsoon oo aydin ogeyn? Israa'iil way ka go'an tahay inay saldhig ay ka samaysato halkaas iyo Berbera 100%. Welibana sababta waan idin raacinaya. Waxay u soo degayaan halkaas ma aha wax kale, inay dadka reer Somaliland ama shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Somaliland inay naxariis u wadaan ma aha, ee waxay u soo degayaan inay Xuutiyiinta halkaas ay ka qoransadaan oo ay weliba halkaas si yaroo fudud ay uga weeraraan. Waxa kale oo ay doonayaan dhammaan maraakiibta marasa halkaas iyo Badda Cas ama Baabulmandabka marasa inay dhibaateeyaan oo ay xuurta halkaas ay ku qabsadaan. Labadaas bointi keliya ayay doonayaan oo ay weliba u imaanayaan halkaas, waana sababta keentay inay Xuutiyiintu ay kasii gaashaantaan inta aysan iyagu aysan soo degin, sababtoo ah mar haddii aad aragto cadowgaaga oo diyaargaroobayo, ma aha inaad u seexato ama aad dhabanka dhulka aad u dhigto, ee aduguna waa inaad usii diyaargarowdo. Haddaba warkii oo kooban oo kabalaaban, Iiraan ayaa u nasteexaysay Somaliland una sheegtay inay ka laabato inta aysan xeedhiya fandhaale hadhowto aysan kala dhicin. Mar hadday kala dhacaan xeedhiya fandhaalo, waa u dhammaatay, meel laga soo laaban karaana haba yaraatee ma jirto. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta, waxgaradka, malaaqyada ka soo jeeda beesha Hawiye kuna sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo shir halkaa shalayto uga furmay, maalinkiisii labaad galay, ayaa hadeerto shir deg dega waxa ay la leeyihiin safiirka dowladda dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay rabaan inay xog fara badan ay la wadaagaan. Waxay rabaan inay laba mid ay kala dooransiiyaan: inuu laba mid uu soo gala safiirku, in uu si toosa ula soo safto Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, iyo in uu la soo safto shacabka Soomaaliyeed iyo weliba badbaadada dalka, sababtoo ah isagu waa safiir, waa dhexdhexaad, waa dadka dhaqaalaha iyo deeqda bixiya. Ma aha inuu hal dhinac keliya uu la safto. Kulan hore ayaa ka horreeyay kulankan, welibana siyaasiyiinta oo wada dhan ayaa la kulmay, waxayna u sheegeen inuu laba mid uu soo galo. Waxayna u sheegeen in lacagaha ay siinayaan hadda waqti xaadirkan ama wixii ka dambeeya 15-ka May, haddii ay lacag ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya magaceeda lagu siiyo, inay shakhsi ay siiyeen oo aysan siinin shacabka Soomaaliyeed, arrintaana lagala xisaabtami doono, sababtoo ah waxay sheegeen in wixii loo gaaro 15-ka May lagu kala baxayo, welibana si toosa madaxweynahan haatan talada haya xukunkiisii uu u dhammaaday. Haddaba kulankan ayaa la sheegay inuu ka dhici doono gudaha xarunta uu safiirkani uu degan yahay. Waa malaaqyadii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeda beesha Hawiye. Cid kale oo la socota haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah maanta kubaddu iyaga ayay dhex taallaa, kubaddu gacantooda ayay ku jirtaa. Alkuratu fii malcabika. Maanta kubaddu garoonkooda ayay taallaa, iyaga ayaa go'aan rasmiya laga doonayaa inay wiilkooda ay gacanta qabtaan ama doorasho loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, ay dalka si toosa uga dhacdo. Isla dhinaca kalena, berri iyo maalmahan soo socdaba waxa ay la kulmi doonaan dhammaan safiirada beesha caalamka u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalalka caalamka oo dhan. Way la shiri doonaan, xogta ayay la wadaagi doonaan. 15-ka May wixii dalka ka dhaca annaga dusheeda ma aha aan ahayn. Hadda la hadla ama dhaqaalaha uu u isticmaalayo sida khaldan waa in si toosa looga jaro, sababtoo ah hadda shacabba lama siinayo dhaqaalahan, qaab gooniya iyo wadooyin gooniya ayaa loo isticmaalayaa ee halkii loogu talagalay dhaqaalahani Kuma baxaya. Waa tahay, xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Welibana waa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Haddii aad mar hore aad ogeydeen in saxaafadda laysaga hanjabo, laga wada hadlo, hadda dhaqdhaqaaq ayay maraysaa. Waa part two-gii weeye dhaqdhaqaaqu. Maxaa ku xiga part three-ga? Waa iyada oo gacan si toosa la isula tago. Haddaba gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada, kaas oo ay wataan weliba ciidamada ama xisbiyada ama musharaxiinta mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii markii hore ay qarqarsan jireen, maanta waxaabad moodaaba inaan laislaba gaadhaynba 15-ka May. Mucaaradku waxay isku wada raaceen in Badbaado Qaran 2 la sameeyo, waana qodobka keliya ayay yidhaahdeen lagu badbaadin kara dalka, sababtoo ah wax kale oo lagu badbaadin kara male. Nasteexadii iyo walaalow ka joog iyo albaabka noofur iyo talada dhulka dhig iyo laysla soo dhaafiyey. Waxa keliya oo lagu kala badbaadi kara maanta waxay sheegeen inay tahay Badbaado Qaranto. Daawade, shacabka Soomaaliyeed, adiga walaal maxay kula tahay? Fikirkaaga waa noo muhiim. Wanaagsan sida idinkoo kale tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.